Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti habboon daawadayaal, meel kasta oo aad naga daawanaysaan, waa barnaamijkeenii Bandhiga Deeqa oo aad nooga barateen wakhtigan oo kale inaanu idinka soo tabino muuqbaahiyaha Somali Cable TV. Daawadayaal, barnaamijkeenan caawa waxa aan kusoo qaadan doonaa, kolleyba marka aad muuqayga aragtaan waxaad filataan oo aad jeceshihiin, inkastoon waxyaabo kale kusoo qaado, dhanka suugaanta iyo dhaqanka ayay ummadda Soomaaliyeed aada u xiisaysaa. Haddaba caawa waxa marti iigu ah oo aan idinku soo dhaweynayaa abwaan weyn, Ilaahay baa weyn oo waaxidahe, geyiga Soomaalidana aad looga wada yaqaano, waa Aadan Tarabi, oo daawadayaal aanan hadda idiin sharaxayn oo aanan idin odhanaynin Aadan waa kuma. Aadan yar yar iyo waaweynba way yaqaanaan, taariikhdiisana way ka dheregsan yihiin. Ha yeeshee waxaan caawa nasiib u yeeshay inaan Aadan soo hor fadhiisto, idinka iyo isagana aan idiin dhexeeyo. Suugaantu waa dhaxal, dadka ayaa iskale. Abwaanku intuu nool yahay ayaa suugaantiisa la kaydiyaa. Mar hadduu abwaanku dhinto, suugaantiisu ka dabatag male, innagoo dhan baa soconayna. Suugaantu waa dhaxalkii carruurteenna. Inaad ila dhuuxdaan ayaan aada u jecelahay. Aadan, aad iyo aad baad u mahadsantay, waanan ku faraxsanahay caawa inaad igala soo qayb gasho barnaamijkan, waanan kusoo dhaweynaya.
Ahlan wasahlan, Deeqa Maxamed Qalin. Diyaar baan noo ahay runtii. Way jirtaa waxyaabo badan oo u baahan in bulshada looga tago. Haddaad se adigu ku dadaashay inaad raadiso bal cidda wuxuun laga heli karo, waa u hagar baxaynaa wixii aanu karaan u heli karno.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, abwaan Aadan Tarabi. Daawadayaal, barnaamijkeenana caawa wuxuu idinka imanayaa magaalada Hargeysa oo xaruntii fanka iyo suugaanta Soomaaliyeed. Waxaanan jeclahay inaan Aadan idinka reebo suugaan aad u fara badan oo waxyaabo badan taabanaysa, hadday dhaqanka tahay, hadday suugaanta tahay iyo hadday xagga nature-ka ama dabiiciga tahay, xayawaanka, dhirta iyo waxyaabo badan. Ee Aadan, intaas waxa aan filayaa inay inoogu filan tahay hordhici barnaamijkeeni baynu gudagelaynaa. Suugaantaadu aad bay u fara badan tahay, maansooyinkaagu aad bay u fara badan yihiin, abwaaniintana way ka dhaxaysaa intaasoo dhami. Waxaad moodaa si gaara adigu sheekooyin aad leedahay ama maansooyinkaaguba ay gelayaan xayawaanka, dhirta, bini aadanka intaba. Maanta waxa aan jeclahay bal inaan intaan xaggii suugaanta maansooyinka aan ka yara leexano, inay soo gasho waxyaabahaan ka hadlayna mooyaane, inaan ka hadallo bal sida loo nool yahay xayawaanka. Sheekada aan ugu horraysiinaya ee aan jeclahay inay dadku inala dhagaystaanna waa sheekada dadqalatada. Waxaa la yidhahdaa qof dad cuna waxa ugu horreeyey dadka Soomaalida. Bal sheekadaa adigu maxaad ka aaminsan tahay, sidayse ku dhacda?
Badanaa anigaa ku sheekeeya dad dadka cuna Soomaalida ugu horreysay. Taasuna waa taariikhaan helay. Gobolka Sanaag bay ka kaceen dadqallo badan. Waxaa ka mid ahaa Dhaylaliilaaf. Had iyo jeer kuwan khaaqda marka la daawado, carruurta ay daawadaan, madax bilaa indhaahoo si ahoo meelaha ma jira, ma ku aragtaa? Madax gorof baa loolan jiray mid madax gorof, Dhaylaliilaaf, Halowle, Heesaaye, Dhagaaga Fadhi, Garhaye, niman caynkaas, Baaciye, Cadoowe, niman caynka waxaasoo dhan dadqaltooyin baa yahay, dadqallay ahayn waxaasoo dhan. Gaadhijiid awowgii oo Jibriil Gorey la odhan jiray way saleen dadqalkayo Dhaylaliilaaf. Gaadhijiidna waa kii shalay dhintay. Jibriil Gorey bay saleen Dhaylaliilaaf oo dad qala oo balaaye ah. Markaa Dhaylaliilaaf kaasuu ahaa. Waxaan la yaabaa iminka ay leeyihiin waa sideeriyo dad khaaqdayna tusayaan oo wax innagana ila ka xaday. Dhaylaliilaaf waa la qabtay, god baa lagu riday. Buurahaas godad baa jiray sheel ah, waa lagu ridi jiro, dhagaxan baa afka laga saari jiray, halkaasaa wixii kastaa ku baktiyi jiray. God baa lagu riday, 10 sannadood baa laga nastay. Maalintii dambuu isagoo yaroo bisada leeg oo madhay yuu islaan xiis ku socota ku soo baxo, iska raaca.
10-ka sano markaa ma god
God buu ku jiro, meel alla meel uu ka soo baxay, meel wax ka cuni jira la garan maayo. Dabeeto halkaasuu ka raacay oo markay xiisin yar u jireen Iyo islaantii ka baydhay. Islaanta isladii waa bahal yaroo dee soo guriyo waxaasay moodaysaa badii. Meel buu marya ka sii qaato, xiil soo tego, wuxuu idhi nin aan iminka magaciisa ahayn waan soo heli doonaa, ayuu yidhi hebel ma joogaa? Waase leeyahay habeen dambe u imanaya, doonidii hebel buu la socdaa. Wuu sugay. Markii uu yimaa loo sheego, anigoo nin baa ku sugayo, waa baloo masaajid halkan uu sii saaxdayo, wuu kaxeeyeyo, waxaa nacaynkaas dabadunbuu la yarbaxo, qoortuu kala jabiyo, waa cunay. Waana raggii hogga ku riday ayuu ka mid yahay ninkaas oo weligii uu ka aarsaday.
Wuu ka aarsaday. Waaye.
Maalintii dambe uu meel baxa, meel tegayo miyigaasoo wuxuu bal wax dhulkaas soo socda iyo aad ka eegatid. Dabeedna isagoo geedkii fuushan baa Jibriil gorayoo sahana ayaa dabeedna arkay waxaa geedka saaran. Jibriilla waa ku soo dhici waaye, wuu u daadego, Jibriil buu eryaday. Waa marku raggoo dhanna wuxuu kala yaqiinay reer walba iyo nin walba, ninka dheereeya, ninka xoogga weyn, way kala wada yaqaaneen dadqaladaas.
Xaafadun buu ka mid ahaa markaa.
Dee saw meeshaba umay dhalan, waa deegaankaasay ka dhasheen, yaa xaggaasay ka dhasheen.
Waaye. Waaye. Waaye.
Dabeedna nin wal oo dheereeya iyo nin waloo xoogaba wuxuu u yaqaanaa si cajaayiba u yaqaanaa, way kala wada yaqaaneen. Okay, markuu dee gaari waayey ayuu yidhi war ma Jibriil gureybaa? Markaasuu haa.
Waaye.
Markaasuu yidhi dhayla liilaaf uu dhintay ma lalahaa? Ma lalahaaye lalahaa, waa ordaya
Waaye.
ya. Uu yidhi haddana waa noolyahay, ma lalahaa? Uu yidhi lalahaaye lalahaa.
Jibriil baa markaa odhanaya lalahaa.
Lahaaye lalahaa, dee ilaa wuu eryayaay.
Waaye.
Isna wuxuu isleeyahay bal inuu ku yara joogsado. Uu yidhi war dhayla liilaaf uu dhintay ma lalahaa? Uu yidhi lalahaaye lalahaa.
Waaye.
Markaasuu haddana yidhi haddana waa la arkay, ma lalahaa? Uu yidhi lalahaaye lalahaa.
Waaye. Markaa Dhayla Liilaafi imise sannadood buu noolaa? Imise qof buu socunaa layidhi?
Dee ciiddaa wax ka badan, ciiddaa wax ka badan.
Waaye.
Nin Aw Yuusuf la odhan jiray oo weliba Mareexaan ahaa oo yufle ooli jiray, raggii uu helay buu ka mid ahaa.
Oo iska celiyey.
Habeen iyagoo dab shidanaya, afar dadqaloo meel dab ku shidanaya bay ku soo dhacdhaceen iyagoo laba nina. Dee way qabteenoo xaabaday ku qalan lahayn bay noo soo gura. Dee sidii xaabadii uga soo guray uga soo gurin bay ka carareen. Aw Yuusuf habeenkaa sidii loo eriyeyey waanu mudxay, waanu dhagabeelay. Dabeedna markii dambe gortay ma Aw Yuusuf baa haa ayuu nin waloo dheereeya wuu garanaya.
Waxaa la sheegi jiray dadqalatooyin badan doonan maqal xidhxidh iyo wax noocaasa ayaa dadka lagu cabsiin jiray.
Dhegdheer way dhegdheer way ka horreysay, kuwan waa shalay.
Dadka qaar waxay yidhaahdaan waa iska beenbeen iyo wax carruurta lagu cabsiiyo.
Waa dhab, kuwan waa dhab.
Waaye.
Reerahay ka dhasheen baa la garanaya, raasaskoodii baa nool. Marka Garhaye wuxuu kula baxay ooduu iska rogi jiray adhiga, dabeedna ribuu dhegta jiidi jiray. Rida waa taqayli, neefka riyay waa qayliya dee marka dhegta la jebiyo waar ka rida ka rida waraabaha marka loo soo baxo luqunta kala jebin jiray.
Waa sax.
Dhagaaga fadhi wuxuu kula baxay halkaa qadaadkaa maarata halkaa ayuu dadka kaga iman jiray, halkaasumuu kala jebin jiray.
Haa.
Halowle wuxuu ahaa nin booda dheer, madax gorof, meel walba nabar baa kaga yelo, kaa indhaha xun ee ka soo baxa TV noocaasuu ahaa.
Haa. Filim un baan laga samaynaya innaga dad qalatadeenu khatar bay ahayd baad leedahay.
Waka Halowle ninka booda dheer buu ahaa, heesaaye siduu u socdaayba ku soo gelaya isagoo iska heesaya. Kuwaasu kuwaasay ahaayeen. Baaciye isagu nugaashaa dhexuu ka kacay. Maxamuud Daalin baa Allaha u naxariistay iiga sheekeeye isheleen.
Allah yarxam.
Maxamuud Daalin dee 91-kii buu dhintay.
Waa dhab.
Wuxuu aniga iyo Ducaale Cawadooyo oo wada soconna yaanu meel markii hore laba dadqalato looga hayaamay yaanu isnidhi roob badan baa markaas bal meesha usaan taga. Wuxuu saanu u soconaynay yaanu odhanay geedkan higlada la yidhahdo midhaha adduunka ugu macaan baa ka baxa, heeli baa la yidhahdaa, heeli dadkuma yaqaan, yacni xagga ay ka baxdo waa laga yaqaanaa, laakiin galbeedkan iyo lagama yaqaanba heeliga. Ilaahay midho oo abuuray oo ka macaani ma jiro. Halfarood buu yeeshaayo markuu midhku weynaado saasuu gologolo, halfarood baa la yidhahdaa. Waxaad moodaa in ha halfarood baa la yidhahdaa, waana lagu haraadaa sida timirta.
Sax.
Marka wuxuu ihi higlo wada higlo kob yaroo higlaa oo wada casaatay baan isnu midho u doonta. In yar markaa soo midhiq waxbaa midhiq, ha waxbaa midhiq yidhi.
Dad qalatay.
Waanu iskaga tagnay oo labadii naagood wuxuu ihi halkaa cawrada waxay falkiyeen oo dee may wax dhirta laga falkiyey, caleentaa dhirta baa ugu xidhan. Yaa halka naasaana culayskoodii waxbay ku xidhxidheen buu dhabarkaa ku xidheen.
Markaa dhar ma jirin adduunyada.
Dee iyagu waa dadqalata, ma dhar bay doonayaan
May.
saasa waa urayaanoo waa dadqalata.
Waaye. Waaye.
Dee wuxuu naagiibaa nayriyaday markayna gaari waayeen bay baaciyow baaci baaciyow baaci.
Waaye.
Midhaa waa nin meesha ugu jira. Wuxuu yidhi nin aanu isnidhi waar ma tijaal cawarkii la sheegi jiraa, waan madaxiisii sugan kari weynay, nin baabana saaray, annana waanu isku dabordinaa. Marka hore inuu na saaran yahay baa Ducaale Cawad yidhi war ina kala dilo, waa kala bayn. Markaasuu ii waabay, ii waabay, war Maxamuud adigu ii waabay, hoota dhegelay baanu isdanaa wi oo markaa sidaa ugu waabiyey oo sidaa yidhaa Ducaale halkaa ka soo rido, halkaasu kaga tallaabiyey. Waa bahal la hoota dhegelay, waxay leedahay laba xaggan ka soo bixi mayso, xaggana garaan bay ku leedahay, dhinacna ka soo bixi mayso, labada dhinac. Bahashii horta Cawad baacyo taasaa lagu dilay. Dabeetana naagihii way u yimaadeen. Bahasha kaadida la yidhahdaa waa maalintaan ogaanay inay dhiig joojin tahay. Ma maqashay kukaajaa nin u aqa? Kelmaddaa ma maqashay? Kukaajaa nin u aqa waxay ku soo baxday dee halkan baa cawrada agteeda ayaa naag hoota kaga dhacday. Markaa dhiig joojin kaadida ahayd, markaasa waa ha lagu kaajo. Dee waa geel jira xoola cunaa, nin wali markuu dee la soo baxay shir ku kaadi, dee wuu iska hamadoodi. Ila wuxuu arkay gabadha hawshaheedii waxeedii buu dee arkay. Markaa kukaajaa nin u aqaan, kukaajaa nin u aqaan saasay ku soo baxday. Dabeedna naagihii way ku kaajeen, dadqalkii way ku kaajeen, dabeedna dhiiggii wuu joogsaday, laakiin bahashii baa ka bixi weyday.
Hootadii.
Hootadii dhinacna uga bixi weyday.
Sidii buu ku dhintay markaa.
Way ku kaa sidiiba ku dhinto. Dee markii dambana isagay naga cuneen buu yidhi, naga jeestay. Kow Cadoowe isaguna tog dheer buu ka kacay. Cadoowe wuu tegay oo bari buu qabtay, reer buu tegay oo xoolahan idiin raacaya. Dabeetana reer laba qoysa buu u tegey. Midi waa madhaliis, waa naag cadoo madhaliis, midina waa dhasha. Naagtii madhaliiskayd baa Ilaahay igu diray buu yidhi. Isagana lama oqon. Qoryaalaha Burco u dhow isagoo jooga Maxamuud Daallin helay, lamana oqon inuu dadqal yahay. Maxamuud baa dabadna sheegay maalintii nabarkaasi kugu dhacay ma garanaysaa Cadoowe? Lama oqon inuu dad soo cunay.
Maxamuudna waa carruurtii deegaanka markaa dadka uu ku cunaya buu ahaa.
Maxamuud Daalin dee wuu yaqaanaa, balaayoo dhan buu yaqaanaa iyo wuxuu cuni jiray oo dhan. Markaasuu wuxuu yidhi maalintii baa Ilaahay igu saliday madhaliiskahay, waa ninku waa dad qaleey, ninku indha godgodanayey, ninku ilka cascasahayey. Ilaahay naagtii wuxuu yidhi kaadayda kalax ku shubtay. Ta carruurta dhashay waxay naa iska daa miskiinka, naa iska daa. Ayaantii dambaan fiid awrtii inta la yidhi awrta soo caraabi, yaan awra leedahay kob ku dhuuxiyey iyo kob isa saaray, waan fadhiisiiyey. Sibraar iyo digsi iyo midina meel baan sii dhigtay iyo wax walba. Markaan fiidkii awrtii soo iibsay, awrkeedii baa maqan. Waar awrkii mee? Dee waanigii halkan soo galay, bal kaalay tus halkaas. Waa kii halkan joogsan lahaa, dee kobtan, dee kobtan. Markuu halkii la joogo ku dhuftay haanka. Ha maxaa nagu kaa diray? Haan ku gooyo habeenkii oo dhan baan shiilayo shubayey buu. Subag madow buu yidhi, bahal subag madow yaa gabadha. Dee habeenkii siduu u shiilayay u shubayey ayuu Allah akbartii ka jiyey, sibraarkiisii buuxsaday oo wax walba ugu jiraan iyo subag iyo hilib nooc walba leh. Naagtaasaa ugu dambeysay waxaan cunay.
Isagii maxaa lagu sameeyey markaa?
Dee maxaa lagu sameeyey? Xaggii waa ka yimiyo, waa la dilayo. Meel nugaashaasa buu intuu geed fuulay buu shir bal wax dhulkaa soo socda adeegti. Dabeedna gabadh inan sidata oo ninkeedii ka soo duday baa geedkii timi. Markaasay istiri inanka naaska u naxdin u taag badana. Markay furtay ee istiri sidan soo fadhiiso, yuu geedkii kama soo deginay, soo boodo horteedii fadhiiso. Naa ii qaad inanka, ii qaad. Gabadhii waa kale ingedi baa ii qaad inanka.
Waanay garanaysaa inuu cunayo yahay.
Dee inuu haa dadaqli yahay. Ninkii dhalay ee gabadha qabay in adeerkiina waxay garanayaan in Cadoowe ka horreeyay ka gaadhay. Markaasaa laba faras bay wataan, siday u soo wadeen bay soo gaadheen. Markuu arkay inay hayaan buu inankii ka dhibsoo la carar. Markuu arkay in nimankii dee ninkii saaran yihiin buu inankii intuu lugtaa qabtay kii dhalay isir madaxa kaga go ku tuuray. Dee kiina hawaduu ka qabtay. Siday u horeeyeen bay ku dhufteen. Soo degistii ay soo degeen ayuu haddana cagta la gaadhi waa. Waxaan midhaa hilibka dadka cunaya dhiigana lama bagaadho, waa balaayo. Bahalahaba dee lama gaadho.
Bahalaa balaayaa wadatay.
Balaayaa wadataa. Horta dadqalladu saasay u jira, gobolkaasay ka kaceen.
Waa tahay, waxa ay ka kaceen gobolka Sanaag.
Gobolka Sanaag bay ka kaceen. Midna Nugaasha kuwa qaarna waa kuwa Nugaashaa ka kacay. Dhegdheer iyo waxaanu may soo dhowaan. Dhegdheer ina Dhegdheer waxay dhashay Faahiye Faarax Biciide oo bahaa ka mid ah.
Taariikhda waa la hubaa.
Wallahu hayaa Iidla Faarax baaba iyadii dilay intay isla odaygii qalo. Iidla Faarax Biciidaaba iyadii dilay.
Waaye.
Markaasaa Faahiyana oo ay dhashayna.
Dhegdheer markaa waxay ka soo jeeday, sida aan taariikhda ku maqlay, gobolka Sool.
Gobolka Sool bay ka soo jeeday. Ha Waa la garanayaa.
Waa tahay, sheekadii dadqalatada intaasaynu Ayaynu kaga baxaynaa.
Intaasaynu ku baxaynaa. Xawayaankii kale iyo waxaasaynu
Daawadayaal, waxaynu kaga baxaynaa intaa sheekadii dadqalatada. Bal markana waxa aan rabaa inaan ku xejiyo xawayaanka ilaah dhowrin, bal waxa xuquuqdiisa iyo noocay u kala baxaan ka hadlay Abwaan Aadan Tarabi, oo isaga lagu tilmaamo inuu suugaanta iyo af Soomaaliga iyo xayawaanka iyo dhirta intaba uu ka hadlay. Abwaan Aadan oo ka hadlaya xayawaankana wuxuu yidhi sida tan.
Horta waa wax inala nool iyo wax inagu nool ama inaga nool. Kuwa aan kuwan annaga inaga inala noolaynina, haddana de waxay cunaanuun waxa aad adigu haysato, ama dad ha noqoto ama xool ha noqotee, bay ku nool yihiin. Qaarna way nala loon yihiinoo dee xoolaheennuba waa xawayaanka oo bisadaa iyo waxan dee dadku haystaa iyo waa xawayaan. Waxaa lagu mariyaa qura xoolaha la dhaqdo oo dee matalan sida loo dhaqdo ama loo beero dee way yaqaaniin dadkiioo matalan waa loo kaltiriyaa waraabkooda marka la cabayo, waa loo kaltiriyaayo, dhashooda wakti baa loo eegaayo. Haddii ibidka leeyahay yacni waa waxyaabaa jiro, xidigahaasaa lagu dhashooda lagu beeraa xidigis iyo wakti iyo magaraysa seven baa lagu marka xanaanadooda kuwaa dee waa la yaqaanaa, laakiin kolley xuquuqdooda looma dhameeyo. Waxaaba la yidhi demdida ka qari baa la yidhi marka maaragtay aad gowracaysa waxaankaasa waxyaaba badan baa dee jira. Marka waxa aan dadku aqoonin baa jira. Geelu wuxuu leeyahay kadin, ariguna wuxuu leeyahay tiro. Kadinka geela haddaad maqasho waa markuu 100 iyo wixii u dhow. Ninkaa hebel geeliisu waa kadin hadduu matalan dhaafo dee 50 ama 60ba dee gaadho oo meelaha yaa cagacagayo, kadin baa la yidhahdaa. Adhigana waxaa la yidhahdaa waa tiro, waa 100-ka tirada. Laakiin xawayaanka lama kala yaqaano kadinkiisa. Matalan waraabuhu kadin buu leeyahay markuu dee dhayay, libaaxu waa leeyahay, deeradu waa leedahay, cawshu waa leedahay, garanuugtu waa leedahay, biciidku waa leeyahay, yacni gorayadu waa leedahay. Okay, maroodigu waa leeyahay. Maroodiga kadinkiisa dadku ufanaaga waxaa u yaqaaneen wax yaro hoose. Nin Axmed Dirir la yidhahdo, reer Soola, nin Dhulbahantaa buu ahaa, yaa gabi tiriyeyoo intuu reera soo tiriyey wuxuu yidhi: dadka uufanaaga haddaan adhijir weydiisto.
Ufanaaga markaa waa dad la liigayo.
Dad la liigayo isagu markaa Laakiin abwaanku inuu mucjisay, maxaa uufanaagaba baray?
Taal daran.
Waa nin reer miya, xoolo dhaqataa.
Waa sax.
Markiisa hore ufanaaga maxaa baray? Bal Axmed Dirir yaa ufanaaga baray? Waa nin reer buu hadlaa ama reer Lascaano. Dabeedna calaa kulli xaal yacni markaasuu leeyahy abtirsiimihii baa hoday aadan carabowe, haddaan laandheero doonan lahaa buu ku leeyahay, haddaan dadkaa yaryar aan soo maray ka guursan lahaa, dhibtaasu ma gaadheen. Abtirsiimihii baa laandheerii aan doonto ay hoday. Aadan carabna waa kii ku lahaa: maanaa dabbaad ololisay kula afuufaya, ma adeegti yar hadgad baa aadan carabowda, war aniga hayla soo gelin waxaa dadkaan siidha.
Waa tahay.
Marka bal waxaan yaabay Axmed Dirir maxaa ufanaaga baray? Ufanaagu waa kadinka maroodiga markuu 100 de yaa wixii u dhow yahay yaa ufanaa la yidhahdaa.
Kadinka geela maxaa la yidhahaa isaga?
Kadin.
Kadin baa la yidhahaa.
Kadin baa la yidhahdaa.
Marka xayawaankan kale ee kadin geela un baynu maqalaa.
Haa.
Iyagu ma laha miyaa kadin?
Waa ka Waa wadaa kadinkan maroodigu deeqa wuxuu u dhigmaa kadinkii geela.
sida ufanaagaha mooyaane. Marka ufanaago 100kiiba u dhigmaa.
Absolutely.
Waa tahay.
100kiiba u dhigaa.
Sax.
Gorayada baallakoola la yidhahdaa kadinka baallakoolo. Waraabaha hulufaa baa la yidhahdaa kadinkiisa. Libaaxa raxan baa la yidhahdaa. Isaga iyo yeyda mid walba raxan baa la yidhahdaa kadinkooda. Labadaas waa isku mid. Kow, libaaxu afar magac buu leeyahay, ninku laba magac buu leeyahay. Ninka weyn waxa la yidhahdaa aar, markuu dhallinyarada yahayna dee dagaalka gelaya markaana gaani baa la yidhahdaa.
Gaani.
Gaani. Ta dhidig markay weynaato biranbirqaa la yidhahdaa. Markay weli gaani oo kale tahay, dhallinyarada tahayna, gool baa la yidhahdaa.
Waata gela loogu heeso ayada gooshiyo gaaniga hurdaan gooba bayo ha u gelin garoy anna haygeyn. Ma markaa weli aariyo may noqon biranbirqo. Yaa waa dhallinyaro dee markaa kacayo kaalay arag dee gayaankoodii markaa iyagu isu ah. Calaa kulli xaal libaaxuna raxan baa le, yaydana raxan. Garanuugta waxa lahaa geedyeel kadinkeeda.
Kadinkeeda garanuugta waa geedyeel.
Geedyeel. Deeradana waxa la abaasa kadinkeeda. Cawshana waxa la yahaa gol abeeb.
Gol abeeb.
Haa. Biciidka waxa la yahaa wariilo kadinkiisa. Kow bal waxaasoo hadda
waxaasoo magaca
waa haddana cidoodii baa magacyo kale leh. Kow gorayadu dadku wuxuu u yaqaanaa goray haldhaa iyo goray cawl. Waxaa jiri jiray mid saddexaad oo dabar go'ay, haldhajaa la odhan jiray, haldhaji.
Lama helo imanka.
Ma uu dabar go'ay. Kow waraabaha kadinkiisa hulufaa baa la yidhahaa, codkiisana waxaa la yidhahdaa wushiiri.
Wushiiri baa la yidhaha waraaba codka.
Haa.
Waaye.
Gowdha bahashan la yidhahdo, ii sheeg bahashan maxay bahashi wiisha codkeeda hanqadh baa la yidhahdaa. Haddaan kugu hanqadho mawjadaad ku hafad doontaa buu in Cabdilla Xasan hanqadh.
Waa wiilasha codkeeda.
Waa wiilka lab codkiisa.
Aad buu kululiyey baa.
Babbaay haddaan kugu hanqadho waa kan yaa.
Sayid.
Kow maroodiga markay orgoonayso tadhidigi wuxuu dhina Cabdalla Xasan hurdub geri haraatida lugeed qalanjo heeraaya. Waa qalanjo orgoonaysa, meel walba waa jiiraysa. Kow markaa kadimadaynu ku soo noqonaynaaye intaasoo dhan waxay ka socotaa metel biciidkana waa wariilo. Kadimadoodii waxaan filaya inaan sheegay. Waraabaha wushiiri, codkiisuna waa wushiiri, isaguna waa hulufaa. Marka saryanka waxaa la yidhahdaa isaguna matalan waxa weeyaan waa inkastoo dee wariilo uu yahay dee kadinka biciidka, saryankuna waa isaga.
Saryankana waa codkiisa.
May, sidiisa weeyaan saryan loo yidhahdaa.
Biciidkaa saryan la yidhaahda.
Biciidkaa saryan loo yidhahdaa.
Waa magaciisa kale.
Haa, saryan guud, saryanka guud weeyaan. Kow geriga kiisa lab waxaa la yidhahdaa siig, gabadhana ta dhidigna seenyaa la yidhahdaa, seenye baa la yidhahdaa. Bahashan wiisha kalaba waxa la yidhahdaa wabar, dhidigana deri baa la yidhahdaa, deri. Ma garatay? Bahalkan waraabuhu magaca guud waa waraabe. Ninka dhurwaa baa la yidhahdaa, ka dhidigna candhadheer baa la yidhahdaa. Yaa.
Gabadha.
Mid baa jira waxaaba ka dhexeeyanaya naag ba ah. Waa kii intay dee isfuuleen mid walba yidhi intaad ii joojso baan kuu joojin.
Waraabaha had iyo jeer waxa la yidhaha nin iyo naag bay isugu jiraan.
Mid baa isku jira.
Midna waa lab keliya.
Midna waa lab midna waa dhidi keliya.
midna waa dhadi Waa tahay.
Intaaba wuu leeyahay.
Way maroodiga hadhay.
Maroodigu waa uu fannaa kadinkiisii. Marka isaguna dee dhidigiisuna waa qalanjo, labkiisuna waa arbe, waa arbe.
Maroodigu dee waa kan weyn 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 ee xayawaanka ugu weyn.
Ugu weyn dee.
Soomaaliduna gabadha jalaqsan bay Qalanjo tidhaahdaa.
bay qalanjo tiraa. Waanay dalkan waa foolxun yahay.
Marka Soomaalidu miyaanay aqoonin inuu maroodigani wax weyn yahay intay gabadha qalanjada ah ku sheegayaan?
Kelmaddan qalanjo ayuunbaa maga wanaag carabka laga raacaya. Dee qalanjo waa maroodigaas, wax ka foolxun ma jiro.
Marka waa inaan gabdhaha loogu magacaabin.
Absolutely. Waa aad iyo aad bay u foolxun tahay.
Waa tahay.
Laakiin kelmadda carabka qalanjo,
Qalanjada carabka ku qurux badan.
Ayaa carabka ku qurux badane, laakiin waa bahasha dhexda weyne buu isku boqoran qalanjadu. Marka
Soomaaliduna gabadha dhexda yar ee dheer bay u yaqaanaan.
inaa lilah bay Bay qalanjo u yaqaaneen. Bay isku noocnaba maaha.
Sax.
Saasay saa ku tahay Soomaalka la yidhahdo muxuu goodirka waxaa la yidhahdaa ninka waxaa la yidhahdaa qarbabaale goodirka.
Qarbabaala la yidhaahaa.
Haa, kowdhadee.
Bal gabadhiina halkanay kolley ku taalle, waan eegayaa. Bal hadda Ilaahay wuxuu abuurayna waxaa ugu hinaasa xun bahalka la yidhahdo gumburiga. Ninka waxaa la dagiig baa la dagiig, isagu ma laha kadin ma yeesho. Wuxuu isu raacaa in yaroo uu dhalay isku isdhashay.
Waay.
Afar kama bato.
Marka muxuu ka hinaasayaa gumburiyo?
Wuxuu ka saas ku saxafiya. Wuxuu ka hinaasaa iska daa wax kale taa uu wato ee la socdo ilmahay dhasho hadduu lab noqdo halkaasuu ku dilaya. Markaa markay fooshu soo hayso way kala tagtaa, cidlay ku soo dhashaa. Markay cidlo ku soo dhasho hadday dhidig dhashana way u keentaa, hadday lab noqdona waa kala baxsataa ilaa intuu weynaanayay aabbihii iska celinayay, haddii kale halkaasuu ku dilaya.
Khatar cadiim.
Khatar cadiim.
Hinaasahaba gumburiga keenay.
Hinaasaha waa bahalka ugu xun gumburiga.
Way.
Haa, soo had garatay maaha?
Waan gartay.
Waxaa kaloo jirta haddii la xitaa la yisnaado qabta oo la eriyado la yisnaado qabta, lama qaban karo. Halkaasuu garka waduu isku dhufanaya, qoobka iskaga dhufanaya, gig isaga isdilaya. Waa bahalka noocaasa, ximaarnimo intuu ka qabana dee waana ximaarba.
Waxaasoo dhanna masayr baa ku kalifaya.
Waxaasoo dhan may qabashadan wuxuu diidaya in la qabtaba.
In la qabtaba uu diidan yahay.
Haa, sida ragga ninka geesiga dagaalada ku jira ama jabhadaha isagu isu dilay markaa rida in la qabanayo.
Waaba mujaahid. Xayawaanka intaasaynu kaga baxaynaa. Waxaa jirtay suugaanaad ku cabirtay Iyaga laftooda.
iyaga laftooda. Absolutely.
Gabaygaas bal noo mari.
Sida wabar gantaalaha baydari ku ganayo baal maray gamuunkii, isaguna garyaa geeska u miciinsaday. Geesku ku dagaalamaa oo geeska mar hadduu kula helo quruumo dhan buu geeska ku kicinayaa. Ama dari gadoodoo waa dhidigii, ama dari gadoodoo intuu gaadi raadsaday ay uga golleeyiin gaashaan lagala baxo. Gocashada codkiisii gaydhamay hanqadhay wabar.
Waa wabar.
Wabarki waa Waa gocashada codkiisii gaydhamay hanqadhay wabar, waa codkiisii.
Ninkii wabar ahaa.
Iyada dirla joog baa la yidhahdaa, dirla joog. Ninkana dangiig baa la yidhahdaa. Marka intaas dhashin baa wada socota. Waa yahay. Ama waa gadiisii arbe qalanjo gaato isagoo aan gudagelin guuto uu fanaayo.
Waa uu fanaagii kaasi.
Kadin godob la kala qabi, waa kadin qolo hore godob ay kala qabeen, waa laba qolo. Kadin godob la kala qabi guluf ugu yimaadeen gardarro iyo xoog iyo oo ay gaf ula kaca guriba ay ka yeeleen yaa gudashadii arbaha iyo gogoshii qalanjada iyagoon weli isu iman. Yaa qolo kale oo ufanaagii ka midi oo mudhaadee col ahaa u timiyo degadaa lagaga dhigay.
Cagtaa la mariyay.
Halkaasay gurigii qalanjadii iyo arbihii degada kaga dhigeen. Ama garangar socodoo guud ahaan weriilo ah, waa biciid weriilo guud ahaan weriilo ah gudban uu xilligu galay, gudban uu xilligu galay tanqaydii go'iisiyo tanqay waxa weeyaan biciidka dhidig tanqay tanqaydii go'iisiyo oo ahayd gaboodkoo saryankii ka gabashiyey yaa kala guriyey jiilaal.
Kala guriyey jiilaal.
Haa, oo saryankii waa biciidkii saryankii waa ka gabashiyey, markaa jiilaal baa kala guriyey. Ama siig waxaa la yahdaa liig, siig waxa weeyaan siig waa waxa weeyaan geriga ninka yaa Ayaa siig la yahdaa, gabadhana seeyaa la yahdaa male isagu isageesu leeyahy.
ayaa siig la yidhahdaa.
Ama siig ay gool iyo gool hadda waa libaaxaddii dhidiga hayda yaray. Ama siigay gool iyo aar isugu gurmaday durba gelile furuugeen. Eeg hadda seenyadii waa seenyana, waa tee, waa gabadhii dee. Seenyadiina garab iyo gacan aanay fidinayn guuldarraystayay tidhi anigaa gambacad xidhan wax kale soo Absolute.
Seenyaa ninkii laga dilay. Waaye.
Bahalahaasaa ka cunay.
Waan ka xumaay.
Marka waataa tidhi anigaa gambacad xidhan wax kaloo aan samaysto dee.
Sorry senyo.
Absolute.
Waaye.
Ama goosan maansaal gol abeeb jaxaadhkii waa cawshii yaa. Ama goosan maasaal gol abeeb jaxaadhkii wadan jiray.
Wadan jiray ka gaabsho goonidaaq u golongolay gawaan raaxshay fiidnimo yaa gaboobayoo jucuurkii da'diisii ku tamar gabay. Marka waa cawshiiyo jaxaarkii wadan jiray mid dhallinyarahoo la yidhahdo daraad baa kacay oo wixii baa ka kaxaystay. Wuxuu yidhi da'daada Ka dareersay, da'daadaa ku gabtay, halkaa adigu
Ninkaasaa dhacay. Halkaaga joog buu yidhi adigu.
Halkaagaa joog.
Kii yaraabaa ka kaxaystay.
Haa, ama goray dhashiisii dhegay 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 gigo dhegay ama goray dhashiisii dhegay gega cidlaahiyo goobuu ku aaminay, dabadeedna laga guray gaafureegay cadhadii giddi baallakooladii waa kadinkii gorayada ee dhammaa.
Ayaa baalakoolo.
Ayaa baallakoola kadinka goraya giddi, ha giddi baallakooladii yaa didayoo gig wada tidhi yaa.
Jaantay rog.
Waa la wada dee cadhooday. Haldhaje uu ku guuxiyo, haldhaje waa kii dabar go'ay, haldhaje uu ku guuxiyo waayey goraya cawlo yaa gabal meeshu ugu dhacay qudurro ugu soo galay yaa giidaba ha badiyee codka gorayga waa hallib hallib baa layaa codkiisa.
Daawadayaal, barnaamijkeenii bandhiga oo maanta uu inoogu marti ahaa Aadan Tarabi wuu qaybo badan yahay barnaamijku. Marka aan maqashaan Aadan Tarabi, hal barnaamij iyo laba midna kuma dhammaan karto. Qaybtan caawa intaas ayaan kusoo koobaynaa. Toddobaadka dambe, haddii Allah awoodda la ogolaado, qaybta labaad ayaad la socon doontaan. Aadan, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Aad iyo aad, 100%, 100%.
Barnaamijkeeni intaas ayaa ku dhan yahay, daawadayaal. Waa inoo toddobaadka dambe iyo qaybtii labaad ee Aadan Tarabi, anigoo aad iyo aad ugu mahad celinaya abwaan Aadan Tarabi. Dhanka kaamarada iyo iskudubaridka waa Faysal Fifa. Barnaamijka waxaa inoo fududeeyey Mansoor Hotel oo isagana aan si gaara ugu mahad celinayno. Aniga oo Deeqa Maxamuud Qaloombiya ayaa idiin soo tabinayay. Teeriya intaan ku kulmayno toddobaadka dambe, waxaan idin leenahay sidaa iyo habeen wanaagsan.
Cashaqu danguud maaha, laba ruux dareenkooda waa dabar mataaniya, qof kaloo ka meel doona oo dul saare uma baahna.
Daawadayaal, qaybtii hore ee Aadan Tarabi waxaan idinku ballan qaaday inaan idinku soo qaadi doono qaybta dambe kaalmaha suugaanta, iyadoo qaybihii hore ay ahaayeen af Soomaaliga iyo xayawaanka iyo xuquuqda uu leeyahay. Qaybta labaad oo caawa u dhacday sida tan iyana Aadan Tarabi waxa aan weydiiyey af Soomaaligii marka laga yimaado fankii iyo suugaantii loo leexdo. Wuxuu sameeyey riwaayado badan, wuxuu sameeyey maansooyin badan, wuxuu sameeyey heeso badan. Iminkana waxa aad moodaa in uu weli, inkastoo riwaayadihii iyo meelihii lagu mateli jiray iyo macluumaadkaasi uu hadda iskaba yar yahay, haddana abwaanku wuu ka ildheer yahay cid kasta. Waxa aan u geli doonaa bal suugaantii Aadan Tarabi, fanka maanta iyo fankii hore, labadaa qaybood ayaanu ka hadli doonaa. Daawasho wanaagsan. Abwaan Aadan Tarabi, waxa aad samaysay riwaayado badan, waxaad samaysay heese aada u fara badan, waxa aad samaysay suugaan kala duwan oo xayawaanka iyo dabeecigaba ka hadlaysa. Runtii abwaanada waxaa jira maansooyin aad tirisaan idinka oo xagga Rabbi ugu dhowaanaya. Waxaa jirta maanse aad leedahay oo alla barya. Bal maansada adigoo uga faa'iideynaya dadka Soomaaliyada ina daawanaya, siday u dhacday?
Deeqa, waad mahadsantahay adeer. Run ahaan waxa weeyaan abwaanadu runtii rag badan oo ah ku wanaagsan oo ku dara xuska Rabbi, ku dara suugaantooda ama heesooda waa jira, laakiin waxaad moodaa in dhaweyto sidii burburka u dhacay Soomaaliya u dhacay inuu fankuna saa ula burburay oo dhaqankula burburay. Maan arag in dhaweyto wax xagga Rabbi ama mu'alif ama shaacir ama qof ka soo jeedo oo yacni ama halabuur ka soo jeedo oo xaggaa ku dhowaanayo sidii raggii hore dee ugu dari jiray yaa xaggaa ugu jeeda maan arag. Markaa tanu waa xuska Rabbi. Markaa wuxuu yidhi, run ahaan waan af soomaaliyeeyey, laakiin aayado qur'aana ayay u badan tahay.
Maasha Allah.
Haa.
Markaa wuxuu idhi: Ilaahaanu jirin mid kale adiga mooye Allow, waa laa ilaaha ila Allah. Ilaahaanu jirin mid kale adiga mooye Allow. Ilaahaan mawd lahayn maguuraha waarayow. Ilaaha mani yaroo biyaah ka maaxatay aabbe iyo makaan hooyo oo asturan muddaba nagu soo korshow. Ilaaha mulkigeeda lehe dunida lagu mahadiyow. Ilaahan kaa maqnayn mar walba kula joogow. Ilaaha ku maqlaayee haddana aan muuqano. Ilaaha maanshee cuntada macaaneeye ceeshadow. Ilaaha mar dambe iyo mar hore midnaba aan dhimanino. Ilaaha marti loo yahee isaga magan loo yahow. Ilaaha mustafaha xaqa ah mursalka sama ku qalqayow. Qur-aankana mawlihii Maxamed ku soo dejiyey macallin uga dhigay Jibriil. Ilaaha mucjisooyinka iyo malaa'igu adeegtalow. Ilaaha muraad qushee maqbuulada dhow hayow. Ilaahan laga maarmi karina isaga la miciinsadow. Ilaaha murugiya mashxarad midkii uu kuu gartaba mar walba laga raalliyow. Ilaaha mid nool risiqa macsuum rabbiguu u yahay marxuumka xijaabtayow. Ilaaha marxuumka xijaabtayow. Ilaaha murdad xoog isbiday muqooniyo caasigow. Ilaaha miskiinka qiray madluunsanay weheshadow. Ilaahan la malayn karayn miisaankuu leeyahow. Haa, ilaaha wax la midiina jirin waxbana aan lagu matelinow. Ilaaha meel ku adag masaafo, ilaahan meel ku adag masaafo ka doonine wuxuu marba raba isagu midigta ay igu jirto. Ilaaha munaafiq iyo muslimka wax isugu darow, u kala wada meel oge misana isku eegayow. Ilaaha magacyada ka badan malyuun keligii lahow. Ilaaha marin lagu tibbado mahwiya noo jeexayow. Ilaaha millad nooga dhigay intuu ku manaystay sharaf furqaan ku mutida yidhow. Ilaaha meel xun dhigin makhluuqu abuurtayow. Ilaaha maalin qadin afku maruu jeexayow. Ilaahan cidi kula murmayn Martabaduu leeyahay haa.
Muraayadda u gasho.
Ilaahan cidi kula murmayn martabaduu leeyahow. Ilaaha kaga mana gutee wuxuu uu mutaysto ruux ma huraan waa aakhire mid walba ku abaan marshow. Ilaaha aan mirid hormarin muddana dib u dhigin cimriga ma dhaafiyaa saacadow.
Ma dhaafiya saacad.
Maa taqadama walaa taakharu. Ilaaha ma dhaafiyaa saacadow. Ilaaha loo mahadniqee mar walba wax laga sugow. Ilaahan magtooda simin makhluuqa abuurtayo midabka u kala duwee magaca u kala baxshow. Ilaaha ka maran xumaan, ilaaha ka mayran ceeb, macsida ka daahirka ah mid walba ka nadiifahow.
La gaadhay. Daawadayaal, waxa aan jeclahay inaad maansadaas ka wada bogateen allabariga ah. Barnaamijkii ayaan gebagabaysan doonaa, Aadan.
Waayahay.
Su-aalo yaryaroo deg dega ayaan ku weydiinayaa. Fanka waxaad ku soo jirtay Maasha Allah tabaaraka Allah, maasha Allah tabaaraka Allah.
Horta ka waran.
Fanka muddaad ku soo jirtay.
Waaya.
Waxaad ahayd abwaanada markaa xilligaa riwaayadaha aad samayn jirtay ugu dhallin yaraa.
Waa run.
Uguna riwaayada iyo maanso badnaa marka loo eego qaarkood.
Waa run.
Maanteebay kuugu darnayd intaad fanka kusoo jirtay?
Ma fanka mise sideedaba maalmaha iigu daray?
Maya, ee intii fanka aad ku soo jirtay iyo riwaayadaha iyo fanaaniinta aad ku dhex jirtay, maalinaad is odhan karto maalintaasay kuugu darnayd ama kuugu farxad badnayd, ma xasuusataa?
Farxaddu waa badnayd.
Waaye.
Farxaddu Waa badnayd oo dibulshaan ku dhex jiray.
waa badnayd. Waaye.
Laakiin daraanta annagoo sidna riwaayad yaan Laasqoray tagnay.
Waaye.
Inanka actarka ahaa yaan Laasqoray isku maagnay. Dayuurad baanu raacaynaa.
Riwaayadda baa hogaaminaya.
Riwaayadda baa hogaaminaya. Ayba Cagjar baa loola jeeda. Dayuuradna waa raacaynaa, way taaganta.
Inankiibaa dayuuraddii ka booday oo ka degey, wada hadalkaan wada hadalay.
Waa tahay.
Dayuuraddiina waa dhaqaaqaysaa.
Riwaayaddiina kala socon mayso.
Miyaad dayuuraddi midna riwaayaddii dayuuraddii baa dhaqaaqday.
Waa tahay.
Waa ta dhulka dacbaar sii orday.
Waa tahay.
Waa bal jooji.
Waa tahay.
Gowdhe.
Way.
Inankii inan wanaagsan buu dayuuradda wadayhaayo. Inankii si wanaagsan buu yaalay. Dayuuraddii wuu kiciyey, haddana wuu soo kala jeediyey, uu noo soo fadhiisiiyey inankii dayuuraddii. Horta maalinta dee samadaanu waar jooji baan leenahay, waa dayuurad ayaa gowdhade.
Waa tahay.
Dabeedna markaanu Boosaaso tagnay ayaa waxaa bara saabkaa nin odhan jiray Cashuur.
Inanka Ma idin soo raacay markaa?
Marka dambe uu fadhiisay, haa.
Waa tahay.
Gowdhe.
Way.
Dabeetana hawada ayay inantiiyo bayloodadii sii sheekaysteen, ana iyadaa risqii baa noo wada dee.
Way.
Labada qof baa dee noo wadaa.
Waa tahay.
Dabeedna mindhaa dee la waa casuumeen dee, waa hablo, ma garanaysaa.
Hay.
Markii airportkii aanu ka degnay oo bara saabkii nin Cashuur loodhan jiro aad madooba ahayo aa joogay oo Riigli la odhan jiray, yaa dee dadkii naga hor yimaadeen bay inantii dowladda naga tiri, hadhow waan idin imanaya hodheelka aad tagtaa, waa laysoo tusayaa nabada.
Inantina waa dhaqaaqda.
Dee waatan ku hadhay dawladda.
Way.
Annana waa degaynaa.
Way.
Ha dhowto yaan hodheelka tagtaan idinku iman doonaa nabada.
Way.
Ma hawadaad
Ma hawadaad ku soo noqon?
Ma hawada ma dawladdana dee waa joogaysaa, hodheel bay ku dayeen. Basaan ku ma hawadaad heshiis ku soo gashay naasiyadii qalad igagu dhacday.
Way.
Horta bahashu waxay leedahay
Hawlo yar yaroo iska badan bay
hawlo yar yar oo iska badan, farxad badanna way leedahay.
Waa adigaasoo waxaad sheegtay inaad farxad badan aad soo marteen, oo fanku sidiisaba waa farxad baa la yidhaahdaa.
Ilaa xad, ilaa xad.
Suugaantii iminka waynu ognaho sidii hore maaha.
Waa run.
Bal hadda fanaaniintii hore, abwaanadii hore, raggeedii iyo hablaheedii yaad ka xusi kartaa?
Bismi illaahi araxmaan raxiim. Waxaan la xusayna ma jirto. Horta waxay ahaayeen dad wada dhaadheer. De haddaan iminka kuu tiriyo, dee waad garanaysaa Ilmo Mooge, waad garanaysaa Qalinle, waad garanaysaa Maxamed Axmed, waad garanaysaa Cusmaan Gacanlow, Maxamed Yuusuf. Haddii ebankay raggii heesi jiray, Dararamle, Faysal, Maxamed Warsame, yacni wax gaabanba horta may lahayn, wax wada dhaadheeroo laankaa wada laale. Salaad Derbi, Xasan Aadan.
Codkana kala dhicin.
Cod aan kala dhicin. Wax fanaan dheer waxaan arkay nin leedo Custom
oo Ingiriiska jooga.
Oo Ingiriiska jooga oo dheer, laakiin dadka fanaaniinta hore bal macal hablo waa wada dhaadheeraaya. Dee Hibaad garanaysaa, Khadraad garanaysaa, Magool baad garanaysaa, Baxsan intay leegeyd baad garanaysaa, yacni Qamar.
Maandeeq.
Qamar Maandeeq.
Qamar. Qalanjo.
Waxay wada ahaayeen.
Xul bay ahaayeen.
Bal Dalays, yacni in fact Nagruuma, intay dadkaas ula leekahay dad wada dhaadheer oo wada mucjiso abay.
Waqtiga isbedelay.
Waqtigiibaa isbedelayo. Fanaaniintan dambe waa horta dee xagga dee fankana dee wax isku nooca maaha. Waxa weeyaan wax dhaxalgala oo murtiya baa dadka hore lahaa, laakiin waxaad moodaa imika inay fankii sidiisii iyo si u dhowtoona dee aanu ahayn, ama wakti ha la socdo ama dee dadka u soo baxay dad dee iyagii u baahan dhaqan celis Ha noqdaane.
ha noqdaan.
Kolley wax badan, wax badan, saluug badan buu leeyahay, saluug badan buu leeyahay. Dee erayadan iminka la isticmaalo, waxa naagtiisa u heesana Cumar Dhoolaa jiray.
Oo ku dhintay siduu ugu heesayay.
Siduu ugu heesayey.
Aad iyo aad baad umahadsan.
Laakiin bal iminka qaar wuxuu leeyihiin oridaydii noqotay Xamdi mad haddaan naagtaydii noqotay heshayba ee iyada heshayba maxaad kaga heesaysaa? Waad heshay naagtii aad doonaysay.
Waa lagu maslaxaya laakiin.
Maaha, markii hore u heesi jiray ku soo xero geli. Marka wax dee miyaad aqrishay fanaaniinta hore?
Marka hadda yaan loo heesin baad leedahay markaad gabadha orida.
Dee Waaba gabadhaadii.
Waa tahay, dhaqankaana way u baahan yihiin inaad bartaan Inta idinka yaryar.
Intii aad u heesaysay u heestay. Absolutely, intaad u heesay u heestay. Wax dadkii raalli geliya keen oo dadka kale ah.
Laakiin gabadhaadii ha ku meeraysan.
Iyaduna ha ku meeraysan.
Fanaaniinta ayay fariintaasina ku socotaa. Waxaan jeclahay inay macallimiintooda ka qaataan waanada ama sida ay ula muuqato dadkii fanka ugu horreeyey ama abwaanadii looga hadhay. Su-aasha ugu dambaysan ku weydiinaya waxay tahay, waxaa jirta dad walaalaheena. Runtii anigu laba barnaamijoo horaan ka sameeyey. Wadaadadu kama hadlaan, abwaanadu kama hadlaan, culimaawadiinka kama hadlaan, wadaa ee masaajidada jooga, dawladdu kama hadasho. Marka runta la isu sheegaya, dadka walaalaheena ee ay dadku yidhaahdaan gabooyaha, dadka qaarna kelmad aad u xun ay ku magacaabaan oo ay yidhahdaan dadka la haybsooco.
Waa caynkaa.
Adigu Aadan ahaan maxaad ka aaminsantahay, maadaama aad tahay abwaan Soomaaliyeed oo runtii in badanna sida aan ogahay sheega inaanaynan waxba aanay dadka kale aanay dheerayn dadka kale, laakiinse ay yihiin dad la dulmay, maxaad ka aaminsan tahay?
Waxaan ka aaminsanahay horta nasabaddu Nebi Yuusuf baa de xagga nasabadda ugu nasabiyan de uga abdheeraa, waayo dee afar nima shan nebi muj isagoo nebiya, aabbihiisoo nebiya oo dee Yaaquuba, awowgiisoo Isxaaqoo nebiya, Ibraahim, ilaa afar nebi ayuu iyo xagga nasabiyadda anana kuma abtirsano, cidina kuma abtirsato. Waxaan qabaa inaan cidina ka nasabsanayn, inaan cidina ka gobaysnayn, inay dadka un la mid yihiin. Soo waxaad garatay maa? Dee maanta cid odhanayso anigu reer Nebi Yuusuf baa noo saasaa nahay, idinku xaggaa gashaan, dee la odhan maayo, ilaa nasabaddii Nebi Yuusuf baa ugu nasabad dheeraa. Marka anigu waxaan qabaa dad inay la mida inay yihiin, dad si xun loo galay inay yihiin, dad layska karbaashay inay yihiin. Kow, haddaanay iyagu jirinna dadba lama noqdeen. Kabaha iyagayna baray, hootada iyo warankan lagu dagaalamaya iyagayna baray, timaha iyaga inoo jara oo ina baray. Lagaba qaadi maka dee, maxaa looga qaadaya dee? Waxaan ha loo daayo dee.
Hadday xun yihiin.
Maxaa iminka maxaa dhulka loogu furtay timaha ayaa loogu jaraya?
Waa sidaa.
Dee maxaa loogu dayn waayo? Yaa waxaasoo dhan iyagayna baray.
Marka farsamadooda lagu takooray.
Farsamadooda ilbaxnimay ahaydoo waa la qaatay oo waynagu soo dhaqeen. Reeraa islaayey, laba nin baa nimankan Tumaalaa layada ahaa. Marka waxay laba laba loo waa, labana laba loo waa, labadaa laba loo waa, labadana laba waa, labadii Tumaale laba loo waa. Eeg hadda ee birta shubayey, waranka shubayey, qoriga forjeerka samay, reeray dagaal u raacna weligii ma jabin, lamana jabiyo ya.
Aad kaasun soo bilow.
Absolute.
Ha.
Okay, ama soolku guushada geedyeel carraabaa, geedyeeshi waa garanuugti badana, iyadu soolasha ayay ku jirtaa. Ama soolku guushada geedyeel carraaba ah oo guure hulufaa, waa waraabiyo guuro ah, hulufaagi kadinkii waraabaha ayaa hulufaalayaa, oo guure hulufaa yaa wushiiriyey gurmaday, wushiiriyey waa cidiisii wushiiriguna, oo guure hulufaa wushiiriyey gurmadayoo gosol iyo tingaadii yaa gebigeed la wada hadhay.
ayaa hulufaa
Waxa weeyaan tingaad iyaduna waxa weeyaan waa dhidiga eg, biciidku waxa ahaa tanqay, yaa garanuugtuna waa tingaad dhidiga. Marka dumarkii oo dhan buu kala hadhay, waraabii baa dumarkii laayey, yaa gosol iyo tingaadii gebigood la wada hadhay, liiggina godoon yahay. Liiggii waa ninkii ilaa dumarkii laga wada hadhay, isagina halkaasuu godoon Ku kuuday.
Waa sida.
Mar haddii raggu mar haddii dee laydinla haro waa finish.
Annaga adduunyada idin keennay soo ma?
Absolutely.
Haddii nala waayana Waa finish.
waa finish. Wallay ka tahay.
Haddana waxaad moodaa weli inaanan xaqayagii helin.
May la heli maayo taas. Idinka kasta idimana xaq waa siisano markaas sanadii laga soo saartay
Waa tahay.
Ama galab adeeriyo, adeeryada waxa weeye bahal gubankaasay joogtaayo, adeeriyaa la yidhahdaa hudheelka dalxiis ya.
Waa wax sidee u eg marka adeeryada?
Waxay u eg tahay adeeryo waxaa la yidhahdaa ninka bahashan ii sheeg, adeeryadu waxaa la yidhahdaa bahashan baa la yidhahdaa muxuu ahaa dee ninkan goodirka.
Waa deerada.
May, goodirka ayaa ka dhidiga adeerya la yidhahdaa, kalabna qarbabaale.
Labku waa qarbabaale.
Naagtana waa adeeriyo.
Waa adeeriya gabadhuna. Waa tahay.
Marka ama galab adeeriyo gafadhow daraadkiiyo qarbabaalihii geeyey waa kaa ninkeedii, yaa goor xun lagala hadhayo, yaa goobiyaasho keligeed ninkii baa iyadana laga hadhay, hortaa keligeed iyaduna halkaas ka goobiyaalaysa yaa. Ama gaan abaasa ah waa deeradii, ama gaan abaasa ah gabashada kulaayaha uu aare gaamuray. Aare waa shabeelka uu aare gaamuray. Markaa aarihii dee naaxayee gaamuray shabeelka ahaa galka micida kala baxay, gaani oo manaayo libaax dhallinyaro ah isaguna.
Ayaa gaani la yidhaha.
Ayaa xaggan isaguna kaga soo baxay. Haa, gaani oo manaa iyo oo manaayo isna godol la soo qaday, yaa isna godol la soo qaday, goomani hareeraha gocumaalayaashii midba gees ka galayoo Hilbaheedii guduriga geeltoosiyaa, hilbaheedii guduri geeltoosiyaa iyo guduriga u loogeen, midba goonni fiidhkii, waa fiidhkii hadda ka soo hadhay, midba goonni fiidhkii, gaag yaroo ka soo hadhay, yaa gaag yaroo ka soo hadhay gol ha golka gaag yaroo ka soo hadhay golka dooxda yeyduna, golka dooxda yeyduna yaa gam ka siisay raxantii goomanayd wixii hadhay. Wixii waxaa isugu yimi yey iyo gaanigii oo manaa iyo aare.
Wixiiba way islaayeen.
Damay wixiiba intii deeradii iyo hareeraha laga galay, kadinkii dhammaay deerada iyo waxaa isugu yimi shabeel iyo libaax iyobaa isugu yimi iyo yey.
Marka iyada la isugu tegey.
Iyadaa la isugu tegey, dee iyadaa la cunaya, waxa kale iscuni maayaan.
Sax.
Waa yahay. Ama gafar dagiigo waa ka ninkii hinaasaa xuma ya.
Goodirkii ugu hinaasaa xumaa.
Dagiig waxa weeyaan bahalka la yidhahdo kumburiga.
Kumburi.
Buggii weyna waa hadhay.
Daawadayaal, waxaa iga xasuusina abwaan Aadan in la qoray taariikhdiisii iyo suugaantiisii.
Buuggii weynaana hadhay.
Buuggan la yidhaahdo Hangool ay ku jiraan barh ka mida maansooyinkiisii iyo taariikhdiisii. Buug weyn oo insha Allah Hangool ka weynina uu soo socdo.
Oo la yidhahdo Mulaax Bayle.
Oo la yidhaahdo Mulaax Bayle. Waxaanaad kala socon doontaan abwaan Aadan Tarabi iyo meel kasta oo lagu hayo buugaagta iyo taariikhda abwaanada Soomaaliyeed. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Daawadayaal, barnaamijkeenii Bandhiga oo aad ku daawanayseen qaybtii labaad ee Aadan Tarabi intaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa. Aadan aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Waxa aanu mahadnaqayaa Faysal Fifa oo isaguna dhanka kaamarada, isku dubaridka iyo editinka intaba shaqo ku lahaa oo inoo sameeyey muuqaaladan iyo barnaamijkan quruxda badan. Aniga oo Deeqa Maxamuud Qaloombiye ayaa idiin soo tabinayay. Aadan, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.